Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobadan idinku haynana waxaa ugu dooroon: Saddexda xisbi ee Somaliland oo heshiis ku gaaray qabsoomidda doorashooyinka golayaasha kala duwan. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed oo saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska tababar ugu soo xiray magaalada Baydhabo. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo la kulmay guddiga arrimaha bulshada ee xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Dhalinyarada Puntland oo loo sameeyey sanduuq horumarineed, sida lagu sheegay kulan ay Garowe ku yeesheen daladaha ay ku mideysan yihiin ururada dhalinyarada Puntland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo ka mamnuucday xajka sanadkan dadka ka imaanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Iyo maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka oo madaxweyne Donald Trump u ogolaatay inuu dhiso derbiga xadka Mexico ay la wadaagto dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkayaga aad ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro. Hase ahaatee haatana warkii oo fidsan. Saddexdii xisbi ee Somaliland ayaa heshiis ku gaaray qabsoomidda doorashooyinka golayaasha kala duwan ee Somaliland, siduu warkaan Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Laacdheere.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye oo kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa is afgarad buuxa ka gaadhay khilaafka ka dhexaloosnaa ee ku aadanaa qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo komishanka doorashooyinka. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socday Midowga Yurub iyo UK. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana ay warfidiyeenku dabajoog ka ahayn, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey, oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqraddiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto wakhtigeedii aynu muddaynay ee ahaa Disembar 12-keeda, haddii Ilaahay ka dhigo.
Nicholas oo aada iyo aada iska saaray muddadii yaruu joogay, iska saaray magaranaysa xil weyn arrintan inay noo dhammaato. Dhacdadani 10 sano horteeda bay dhacday, 2009-kii, oo halkaan lix qodob ku kala seexanay madaxweynihii hore Riyaale iyo qolada hadda dowladda ahoo markaa mucaarad aheyd, Kulmiye. Insha Allah waxaan jecelnahay dhacdan kale dib inagu soo noqon baan jecelnahay, insha Allahu tacaala, aynu ka faa'idaysana had iyo goore qaladaadka hore aynu ka faa'idaysana weeye. Maanta waxa weeye laba arrimood oo laba tiir bay Somaliland ku taagneyd, oo midna ahaa democratizationka aynu caan ku noqonay iyo nabadgelyada. Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadda leh. Adduunka maanta kuba yar, caalam islaam ku yar, Soomaalina wadankii Soomaaliya jaarkana ku yar, Ilaahay nagu mataysay labadiiba. Maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay meel fiican marayaan.
Waxaynu wadnay howlo ah sidii doorashada u hirgelayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka. Waxaanu kusoo gabagabeynay In xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala ogaado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo hawlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intay ka khusaysaa, inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada la hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada rabbina gargaaro waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo, waa waxaynu ka midoobayno.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid a askarta iyo ciidanka booliiska ee magaalada Baydhabo uga furay tababar ku saabsan qaabkii looga hortegi lahaa tacadiyada loo geysta caruurta. Siduu warkaan Baydhabo inooga soo diray waryahana Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, waxa uu maanta qaar ka mid ah saraakiisha xigeenada iyo askarta ciidanka booliska ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed u furay tababar ku saabsan ka hortagga iyo difaacidda tacadiyada loo geysto carruurta. Tababarkan oo Baydhabo ka socon doona muddo ku siman 2 maalmood, waxay saraakiishan ay ku baran doonaan qaabka loola dhaqmo goobaha lagu xidho, sida loo wacyigeliyo iyo hanaanka loo maxkamadeeyo carruurta ay da-doodu ay ka hooseyso 15 jir ee gala faldembiyeedyada. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, oo munaasabadda furay ayaa sheegay in carruurta ay yihiin ubaxii dalka, muhiimna ay tahay in la dhiso aqoontooda, garaadkooda, sidoo kalena mararka qaar ay qaladaad ay ka dhici karaan, balse aanan loola dhaqmin sida dadka waaweyn loola macaamilayo.
Iyo saraakiishii taliyaalka oo ku dareeran dhinaca booliista iyo Shirkuun may dareeri doona lama bere, mayna lanku hadali doonaa arrimaha langorada ciyaalka, ka hortagga iyo difaacidda ciyaalka oo afka qalaadna lanka kasaw child protection. Dabcan ciyaalka mayning ayna ahaa waxyaabo asaasi ah dadka ma erayna Soomaalida ama guud ahaan dadka adduunyada ka nool, ma erayna lafdhabarta dhalinyarada iyo haweenka iyo may ka tilmaamayana lafdhabarta oo dadka, laakiin ciyaalka may buu ahaa may laga tilmaamay iyo in ubax dalka, waxyaabo oo qurux badanu la fadaaw in oo la dhis aqlisho, xoogsho, aqoontiyo la dhis lanka talagaliyo. Marar qaar iyo oo saas lanku hortagaayo, lan dhisaayo, la kormeerayo, la ilaaliyo iyo qalad galaya. Lanka markii usu qalad galo us ciyaal ay dabcan qaladka walka qaada kora, laakiin sida lanka weyn lanka qaado ma lanka qaado. Siduuna ogna madeen ciyaalkana xadgudubaan may la reeyahay sarbeedohay katumay culoyara langaada wal shabakaaye, laakiin lanka weyn may la ku yaabahay madiisu wal halaaye marmar in yahay dildeerta oo la dila la xukumo. Markaan sida oo unuba markii una cidoogan iyo baadiyada un roogna ciyaalka iyo dadka weyn un shal qaadanaya may la faday madi la hambaha dhinaca sharciga iyo qaynuunka in haddana sidaas lan ilaaliyo. Shirkun oo ka saabsan ka hortagga xaquuqda ciyaalka markiyo dembi galaan qaabka lan la tacaamulaw nakabarana fadaana oo dhowrka beredareera may ku fadaana in walbadan ku faa'iidna. Dabcan saraakiisha iyo askarta geeka inta rogto boolisku ku dareerta amniga yow shaqadii on ka weyn waybo iyo amniga sugaan, shaqadii on ka weyn waybo in xadgudubka ilaaliyaan, lan ballanka ku tabar yar in tumana kanba kan ku xoog badan in iyo ku qabadaan.
Kulankan maanta ay yeesheen saraakiisha ciidanka booliska Baydhabo, Wasaaradda Cadaaladda Federaalka iyo tan Koonfur Galbeed waxay ku soo aadeysaa xilli Soomaaliya ay kaalmo hore ay kaga jirto wadamada askareeya carruurta da-doodu ay ka hooseyso 15 jirada. Ka sokow askareynta carruurta.
Waxa uu sii dheer Soomaaliya in tacadiyo iyo dhibaatooyin kale ay la kulmaan carruurta halkan ku nool. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga arrimaha bulshada ee xildhibaanada aqalka sare dowladda Soomaaliya, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulankan ay guddiga arrimaha bulshada iyo warfaafinta aqalka sare ee baarlamaanka ay la yeesheen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa ay wasiirka kaga dhageysteen howlaha shaqo ee wasaaradda, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha u dhiman. Inta uu kulanka socday waxa ay saxaafaddu ka ahayd dibajoog. Marka uu soo dhammaadana kulanka, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka aqalka sare, Axmed Macalin, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxayna ka warbixiyeen kulanka guddiga.
Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska oo runtii muujiyey, isaga iyo tiimkiisaba muujiyey wada shaqayn fiican oo ay maaragtay ay yeesheen iyo shir aad iyo aad muhiim ah oo dastuur ah, dastuuriyan ah, inay maanta ay hor yimaadeen guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare. Runtii aad iyo aad waxayna noo tahayna wada shaqayntii qayb ka mid ah waaye. Runtii wax badan waxaan iska weydiinay shaqooyinka wasaaradda arrimaha sida horumarka dhinaca maaragtay tayeynta wasaaradda, dhinaca maaragtay miidiyaha, awoodda miidiyaha intuu leegyahay, baahiyada iyo waxa ay qabaan, sharciga hadda lasoo baaskareeyay ee golaha shacabka oo nagu noo imaan oo noo soo gudbaya oo aan jecelnahay akhrinta koowaad inay mar dhow la mariyo, oo guddigani uu ahaan doono guddiga lagu wareejin doono ee ka shaqaynaya. Runtii waxyaalahaas oo dhan baan maaragtay aan maanta wada falanqaynay.
Golaha aqalka sare xaruntiisii oo aanu kula kulannay guddiga arrimaha bulshada warfaafinta ayaanu kula kulannay guddoomiyaha iyo tiimkiisa senatariska, oo aanu runtii la wadaagnay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska howlaha ay hayso. Arrintaasoo ah arrin dastuuriya, sida guddoomiyuhu sheegay, waajiba in wasaaraduhu ay guddiyada ay isku shaqada yihiin ee u xil saaran inay kormeeraan howlaha ay hayaan, markii wakti la joogaba ay warbixin ka siiyaan meesha wax u marayaan. Warbixin guud baanu siinay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waxyaalaha ka socda, caqabadaha jira, horumarka jira iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, ama dawlad ha lahaato ama dad gaari ha lahaadeen, qaabkay u shaqeeyaan iyo sida wacyigelinta bulshada iyo dalku ay u socoto iyo waxyaalaha haysta warbaahinta Soomaaliyeed ee ama gaarka loo leeyahay ama dawladuhu leeyihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay colaadaha ka socda gobolka Sanaag ee Somaliland, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka aloosan gobolka Sanaag, isagoona mar kale rajo fiican ka muujiyey, islamarkaana ballan qaaday inay xukuumad ahaan nabad ku soo aftari doonaan.
Arrinta maanta ka taagan, dhibaatada ka taagan iyo shaqaaqada ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa, sidaan hore u sheegay. Haddii Alla idhaahdo, nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goyn. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro. Waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan, waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa, annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn, in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo dee maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino, wixii nidhaahna dulqaadano, Keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxay la tahay waa arrin fudud, meel gaaban ay maraysaa, meel dhow iyaduna insha Allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka waxoogay barbay xiisadu kacday, Ilaahay mahaddii way degan tahay imaka. Saacadda arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan. Waxay ku soo noqotay arrintii nabadii waa hadalka, taasina waa Ilaahay mahadii.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan Madaxweyne Biixi ayaa imanaya iyada oo maanta uu dagaal ka dhex qarxay ciidamada Somalilan iyo jabhadda isku magacooday Dulmidiidka Somalilan ee u hogaamiyo Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare. Isku soo wada duuboo, lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan marka laga reebo guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac. Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dhalinyarada Puntland ayaa loo sameynayaa sanduuq horumarineed, sida lagu sheegay kulan ay Garowe ku yeesheen ururada ay ku mideysan yihiin dhalinyaradu, sida warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Maxamed Saalax.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan waxa uu ujeedkiisu ahaa hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Puntland, sida uu faahfaahinayo gudoomiyaha dalada Bayaan, Liibaan Maxamed Xuseen.
Sanduuqa haddii uu dhaqaaqo, ay heli doonaan dhalinyarada Puntland fund ama dhaqaale ay arrimahooda ku horumariyaan, oo ay iska kaashanayaan sidii loo heli lahaa hay'adaha caalamiga, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Sboortiska. 4tii sane u dambeeyey shaqaynaysay dalada dhalinyarada Puntland. Dalladuna dhaqaale la'aan ma shaqayn karto. Puntlandna waxay ku socotaa isku tashi.
Haddii aadan danta guud ilaalin, danta gaar ahayd ma hirgelayso. Habartadi ka tag. Waa wax maanta Soomaaliya ka gaarsiin weeyaan. Marka haddaanu dhalinyaro nahay oo aanu bulshada reer Puntland aanu nahay oo Ilaahay nabad ina siiyey oo ina siiyey horumar fara badan oo aan la soo koobi karin, noloshana qabyo kama dhammaato. Haddaad tirahdaan dowladdu wax ma qaban, yes, wax ma qaban, nolosha ma qabyo ka dhammaanaynba. Always bini'aadamka minus ku jira, wax kaaba Ilaah baa ka jira. Marka danta caamka hortaan wada ilaalin marka hore. Haddaan doonayno inaanu horumar gaarno individual level ah, common aspect of the society inaan ilaalino.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, iyo gudoomiyaha labaad ee Golaha Wakiilada Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, oo kulankan dhalinyarada kala qayb galay ayaa ku booriyey in ay dhalinyaradu xoogga saaraan barashada xirfadaha si ay ugu shaqaystaan.
Anagu waxaan doonayna inaanu xil adag iska saarno horumarinta dhallinyarada, laakiin waxaan kula talinayaa, waxbaad barateen, waxaad moodaa haddana dhallinyarada oo 50% ama 60% wax bartay, haddana markaad waddanka eegto, shaqooyinka waddanka laga hayo, waxyaabahan xirfadaha ku saabsan oo dhan inay dad kale oo ajnabi ay hayaan. In maxay tahay aad u wareegtaan oo aad isku daydaanba inaad barataan xirfadaha oo aad xirfadaha wax ka barataan. Abuuridda sanduuqaas iyo xeerkiisa iyo barnaamijkiisa inay wasaaraddu involve ku tahay, ka qayb qaadato, waanu ka qayb qaadanaynaa insha Allah.
Haddaynaan deganayn, xeer iyo siyaasad midna lama samayn karo. Xoogay ayaan dhoweyd dhallinyaradu waa xoog ruxitaan bay samaysay. Marka dejiyo oo dee lacagtana haddii Ilaahayba lacag idiin keeno, si uun idinku timaada iska qaata, laakiin dalkan baad kanaad joogtaane ha ku caasiina. Wixii cabasho ah ama wixii dowladdu ka gaabisana duruufta ku xisaabiya, ilaa aqoonyahan baa tiin. Haddaad baarlamanka eegtid, dhallinyaradii waa ku jirtaa. Maxaa la kala wax la qaybqaybiyaa ma jiraan, xaggana meel walba ku jiraane. Yeelkadeeda mid magaca dhallinyaro leh haddaad tirahdeen hana looga sameeyo bajetka dowladda, ogol iyo guddoon. Arrintaasi halkaa hoostaynu ka xariiqaynaa. Cid wax dhallinyarada u diidani ma jirto. Dowladduna waxa weeyaan waa dowladdiinnii.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Kulan ciyaareed saaxiibtinimo iyo isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, siduu warkaina ugu faahfaahinaya waryahana Axmed Ciltire.
Kulankani ciyaarta ee saaxiibtinimada ee ka dhacay garoonka kubadda cagta Muumin Dhoolaal ee bartamaha magaalada Boorama ayaa wuxuu ahaa kulan ciyaar saaxiibtinimo ku dhex marayay ciyaartooyadii hore ee gobolka Awdal iyo guud ahaan ciyaartooye ka kala yimid dalalka jaarka. Waxaana ciyaartani ka hadlay soona abaabulay Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ah khabiirada kubadda cagta ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay ciyaartan iyo ujeedooyinka laga leeyahay oo uu tilmaamay inay guud ahaanba isdhexgal ay xambaarsan tahay.
Ilahay baa mahadle. Ugu horreyn Ilahay baan mahadinaynaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay
Ciyaartan waxay ka mid tahay ciyaarihii dadka waaweynaa ee muddada kala maqnaa ee isku keenaysay.
dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ciyaartooyadii hore ee kubadda cagta oo iskugu Jira qulbajoog iyo qolqoljoog, kuwaasi oo gebi ahaanba soo dhoweeyey kulankani.
Waa ciyaarahan ciyaaraha had iyo jeer inkastoon rabno inaan la
Axmed Ciiltire, ma aha markii ugu horreysay ee ciyaar caynkan oo kale ah ay ka dhacdo bartamaha magaalada Boorama. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Marka waa dad weliba dee haddii lasii kala qaybiya sanadahana, dadkii 80-aadkii, 90-aadkii iyo labadii kunleydii, runtii intaasay ka qaybsan yihiin. Mar walbana inay intaasi waxa la isku daraya weyaan inay wax isku sheegaan, kala faa'iidaystaan. Intaan weyaan ujeeddada ugu weyni. Anigu maanta waan jeclaa inaan ka qayb galo, laakiin dhaawac yar baa jiray oo khafiifa oo aan kubad ku iman, dee caadi u yimid, laakiin insha Allah kuwa soo socda waa laga qayb galay. Marka ujeeddada ugu weyn waxa in lays had iyo jeer lays arko, dadkii isku soo noqdaan wada ciyaari jiray ama ismaqli jiray ee kala waqtiyada ahaa. Intaa weeyaan baa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo inagala jooga maanta dee dad taariikh ku lahaa gobolkan xagga kubadda ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, oo uu ka mid yahay Awliya runtii, oo qof kastoo magaciisaas loo sheegayo uu garanayo ama maqlaayay runtii. Waxaa jiray inamo kaloo iyaguna ka ciyaari jiray kooxaha ugu waaweyn Jabuuti, sida Gaardiga iyo Boorka, oo inagala joogo Ciid. Inamo kalena ay soo socdaan insha Allah, mardhow iman doonaan. Waxaa kaloo jira dad kaloo iyaguna soo jireen ahaa oo gobol ka soo ciyaari jiray waqtiyadii 80-aadkii ciyaari jiray, labadii 90-aadkii iyo labadii kunba, sidaan hore u sheegay. Bada saxaafaddu kama maqna, ciyaartooyaan nagaga jooga iyaguna oo Ciiltire ka mid yahay. Marka ujeeddada ugu waxa weeyaan caafimaadka laga raadiyo, dhallinyaradana u horseedno in ay garoonnada kusoo xidhmaan, wixii balwad lahaana iskaga yimaadaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ciyaartooyadii hore ee kubadda cagta oo iskugu jira qulbajoog iyo qolqoljoog.
Ujeeddadu waxay tahay in la isdhex galo, la arko ciyaartoygana see u ciyaarayaan iyo kuwa maanta see u ciyaarayaan, inay wax badan ka faa'iidaystaan insha Allah. Ciyaartii hadda way socotaa, waxaan ku rajaynaynaa inay si wanaagsan u dhammaato. Wixii dee faa'iidee kalena horteebaa laga hadlay. Marka waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan.
Magacayga Saal baa, Saal Saciid. Marka ciyaartan aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta localka maaragta u imid. Marka aad baad ugu mahadsantihiin sida maaragtay sharafta le noogu soo booqateen aad maaragtay.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay halka uu marayo baaritaanadii lagu hayay qaraxii Arbacadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo sababay dhimashiyo dhaawac. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Shirkan jaraa-id uu xafiiskiisa ku qabtay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyay wareegto ka soo baxda xafiiska guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Mahad Ibraahim Cumar Mahadal, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana wareegtadani lagu wargelinayay in guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaashii geeriyooday ee degmooyinka iyo weliba agaasimayaashii geeriyooda ku-xigeenadooda in ay sii wadaan howlihii shaqo ee degmooyinka iyo weliba xafiisyadii kala duwanaa.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, asigoo ka duulaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dowladda hoose ee Xamar u haysay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana shaqooyinkii ay si caadi ah xafiisyada ugu soo noqon lahaayeen, waxa uu magacaabay guddiyo kala gedisan, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u hayay shacabka Soomaaliyeed. Kusimaha duqa Ibraahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasime ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimayaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan, howlihii shaqana ay u wadaan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay guddoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socday degmooyinka ay dardargeliyaan, islamarkaana shaqooyinka wadaan. Waxa uu sidoo kale kusimaha duqa magaalada Ibraahim Cumar Mahadalle magacaabay guddi ka shaqeeya maareynta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega si howlihii caadiga ahayd dib u bilowdaan. Maanta oo maalin Sabdi ah, aynu xasuusno in maalintii Arbacada musiibo halkan ka dhacday. Waxaa si caadi ah u shaqeynaya xafiisyadii maamulka gobolka Banaadir, shaqaalihiina waxa ay markaa ka shaqeynayaan Howlihii ay shacabka ka sugayeen. Taana waxay daliil u tahay ayna caddaynaysaa in kooxaha argagixisada aysan na niyad jibin karin, isla markaana howlihii aynu u haynay shacabka aysan wiiqi karin. Annaguna aanu diyaar u nahay in had iyo jeer aynu u adeegno shacabkeena Soomaaliyeed, isla markaana meel qura aan ugu soo wada jeesano sidii aynu ula dagaalami lahayn, isaga celin lahayn kooxaha argagixisada ee aanu noo oggolayn nolosha iyo nabadda iyo inaanu dalkani dib cagihiisa ugu istaago. Mahadsanidin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadi ay telefishinka SBC, Muqdisho.
Xalfad ay ku qalin bedelanayeen 31 arday oo kala bartay cilmiyo kala duwan ayaa ka dhacay deegaanka Buur Saalax ee gobolka Mudug, sidoo warkaa inoogu faahfaahinayo Axmed Shaaciro.
31-kan arday ee baratay shareecada Islaamka ayaa ka qalin jabiyey macadka Brofesor Xasan Alfaatix qaybtiisa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Xafladan ay ku qalin jabinayeen ardaydani ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka macadka, guddoonka waxbarashada, culamaa udiin, marti sharaf, waalidiin iyo waxgaradka deegaanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxuudiin Axmed Yaxye oo ah maamulaha macadkani qaybtiisa Bursaalax.
Maxadka waxay haddaan ka warbixiyo xilligii la furay maxadka xaruntiisan qaybtiisan Bursaalax waxay ahayd sanadkii 2015-kii bishii koobaad baa la furay oo la kowsaday. Maxadku marka wuxuu soo maray marxalado badan, wuxuu soo maray waxqabadyo badan buu usoo gudbiyey bulshada, oo waxaa ka soo qalinjabiyey ardo aad u badan. Dufcaddan hadda maanta qalin jabinaysa waa dufcaddii afraad ee maxad ka qalin jabisa, ayagoo iskugu jira fasallo kala duwan, hadday tahay icdaadiga, haanawiga iyo fasalladaas iskugu jiraan. Sanadkan marka maxadku wuxuu soo kordhiyey koorsooyin cusub oo ugu talagalay maxadku bulshadu inay ka faa'iidaysato.
Guddiga waalidiinta macadka iyo xubno ka mid ah culimaudiinka degmada ayaa iyaguna khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Waxaan markhaati ka furayaa macadkan iyo iskuulka halkan ku yaala dadkii ugu horreeyey oo wax ka furay oo haddii Ilaahay kuusoo ilmahoodii keenay baanu ka mid ahay anigu. Haddaan idhaahda hadda kow baanana ku dambaabi maayo. Waxaan markhaati ka furaynaa waxbarasho tayo leh oo qiimo leh oo diin leh oo maadi leh inay carruurtayadii barteen.
Walaalayaalow, intiinaan meesha ka muuqataa dhallinyaradii waxaa tihiin dalka iyo dadka iyo diinta waa anfici lahayd. Ruuxa dhallinyarada waxaa saaran baa layidhi shan waxyaalood. Koobaad, naftiisa inuu anfaco, badbaadiyo, biirqoolo, islaaxiyo. Labaadna, inuu ummadda u fakero siduu u biirqooli lahaa, u badbaadin lahaa, u islaaxin lahaa. Saddexaadna waxaa weeye waxaa saaran inuu dalka islaaxiyo oo anfaco, ilain dalku anfac buu u baahan yahay islaax, wuxuuna ku islaaxsamayaa diin iyo cibaado iyo taqwo. Midda afraad waxaa weeye inuu diinta nooleeyo oo xiyeeyo, anfaco. Midda shanaadna inuu Ilaahay raalli geliyo addoonka laga rabaa.
Sidoo kale Axmed Maxamed Ciise oo ah maamula ku-xigeenka jaamacadda Daaha iyo Cabdiweli Diiriye Xasan oo ah maamulaha macadka Brofesor Xasan Alfaatix qaybtiisa degmada Gaalkacyo ayaa si wadajira uga hadlay xafladani.
Waxaan rajaynayaa ardayda qalin jabisay inay ku sii biiraan waxbarashada sare, sida waxa la jaamacadihii iyo kolleejyadii, inay horay usii wadaan waxbarashadoodii. Kuwa ayaguna soo gelaya waxbarashada kale ama fasalada kale inay ku dadaalaan siday wax la yidhaahdo u gaari lahaayeen goolka maanta wax la yidhaahdo ay joogaan ragga kaloo la mid ah.
Runtii macadkaanu waa macad aad u weyn. Macad Professor Xasan Alfaatix baa la yidhaahdaa. Waa Gaalkacyu branch ku leeyahay weyn, campuska weyn. Halkan farac buu ku leeyahay, Goldogob farac buu ku leeyahay, Bacdooyin farac buu ku leeyahay, Bursaalax waxaan dhihi lahaa Burtinle iyadana waa ku leeyahay, Boosaas ku leeyahay, meelo badan buu degan yahay macadkaanu. Waa macad aqoonsi ka haysta Puntlandta, dowladeenna iyo federaalka labadaba.
Maxamed Cabdi Mursal oo ah agaasimaha mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax iyo guddoonka waxbarashada degmada Maxamuud Cabdiweli Cawar ayaa gabagabadii hadallo dhiirigelina u jeediyey ardaydani qalinjabisay.
Ardada halkan ku qalinjabiyey hambalyo iyo duco baan u dirahayaa. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynahayaa dadaalkii aad bixiseen oo maanta aad halkan kusoo gaarteen farxad iyo guul intaas kasii ballaaran inuu Ilaahay idin gaarsiiyo.
Halkaa waxaad dareemaysaa inay jidho baahi weyn in loo qabo waxaa la yihahdo waxbarashada, waxaa la yihahdo diiniga. Walaalayaal, sharaf waxaan la yihahdo waxaa ugu filan maanta ardada halkan ka muuqata.
Calaamadaha lagu yaqaano waxaa la yidhahdo dhammaan dhalinyarada la yidhahdo dhalinyarada ciyaal suuqa, dhalinyarada la yidhahdo, calaamadaha loogu talagalay ama ka muuqda dhalinyarada maanta qalinjabinaysan inay ka muuqdaan lama arko.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, SBC, degmada Bursaalax.
Dugsiga Imaamu Shaafici ee degmada Galdogob ayaa xalfad saagootina u qabtay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale arday dhammaystay fasalka sideedaad ee iskoolkaasi, sidoo warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Mu'asasada Imaamu Shaafici oo ah madarase lagu barto qowlkeebe ee Qur-aanka Kariimka iyo maadiga siiba iskuulka dhexe iyo kan hoose ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay u qabatay 27 arday oo dhammaystay Qur-aanka oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo noqonaya dufcaddii sagaalaad, iyo 19 arday oo ka qalanjabiyey iskuulka dhexe ee fasalka sideedaadka, kuwaasoo iyaguna noqonaya dufcaddii shanaad. Xafladan oo si qurux badan loo nashqadeeyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha waxbarashada degmada, waalidiin, culimaa-udiin, ururada ka dhisan degmada iyo bulshada degmada oo si weyn usoo buuxdhaafshay xarunta madarasada oo ay ka dhacaysay xafladdu. Ugu horreyn waxaa xafladda furay maamulaha madarasada Imaamu Shaafici, Cabdirashiid Maxamed Cali.
Halkan waxaan u joognaa inaan farxadda la qaybsanno dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabaysay Qur'aanka Kariimka ah, dufcadii shanaad oo ka qalinjabaysay fasalka sideedaad, arday kaalmo fiican ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee loo qabtay degmooyinka Puntland, iyo inaan jaa-isooyin abaalmarino siino ardaydii imtixaanka finaalka kaalmaha fiican ka galay. Halkan waxaad ku soo gaarteen baan leeyahay dadaalkiina, Qur-aankii iyo aqoontii aad barateenna Allah subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo, ha idinka dhigo kuwa ku anfaca dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Mu'asasadan waxaa la aasaasay 20-kii bishii shanaad 2008-dii, waxaana aasaasay shaykhuna alfadiila asheekh Mahad Maxamuud Sulaymaan. Allah subxaana wa tacaala waxaa u weydiinaynaa caafimaad taama inuu siiyo.
Inta badan xafladda ayaa waxay ardayda ay kusoo bandhigayeen qaar ka mid a waxyaalihii la baray.
اتقوا الله، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور الدين ودنياه. عباد الله، إن أزكى الأعمال وخير الخصال وأحبها إلى الله ذي الجلال ذكر الله تعالى. رواه الترمذي.
Ardada sharafta badan ee Qur-aanku Kariimka dhammaysay iyo ardada fasalka sideedaad hadda ka baxo dhammeeyey, labadan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay meesha hadda aad maraysaan inaad ka sii fiicnaataan, inaad meel kale usii gudubtaan baa la rabaa. Maanta waxaa weeye waxaan sheegaynaa annagu odayaal haddaana wax badan baan ka warqabnaa. Dhallinyaradeenna maanta si khataray ku sugan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta halkaan soo gashay iyo inta haddii Alla ku idmahayo hadda Qur-aanka dhammaysay, inta iskoolka sideedaad ka baxday, inta hadda fadhida, inta na dhegaysanaysaba, Ilaahay meel fiican inuu mariyo.
Run ahaantii anigu waxaan maamulo ka ahay badan macadka Bukhaari, iminkana waxaan maamulo ka ahay Galdogob Iskuol. Labadaba waxaan makhaarti ka ahay ardada ka timaada mu'asasatu Shaafici inay yihiin arday tayaysan, in haddiiba iyagoon is sheegin markaan su-aalo weydiino ama imtixaan ka qaadno inaan haddiiba garanayno inay ka yimaadeen mu'asasatu Imaam Shaafici, inay yihiin dad diyaarsan, inay yihiin dad dadka ka horeeya, inay yihiin dad aad dareemaysa in juhdi la geliyey. Mu'asasada haddaanu nahay bahda waxbarashada deegaanka waa uga mahad celinaynaa arrintaas, in badan baan uga mahad celinaynaa.
Kelmadeyda waxay aniga ku saabsan tahay inaan idiin haniyeyno oonu dhahno waxaad xambaadheen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Macallimiinta iyo maamulka waxaan leenahay wax qurux badan baadna tusteen, Ilaahay miisaanka yoomalqiyaama ha idinku kabo.
Gabagabadii xafladda waxaa jaa-isooyin la guddoonsiiyey arday ku guulaystay tartamo Qur'aan ah oo ka dhacay madarasada iyo kan heer Puntland, iyo ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaankii madarasada ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Sidoo kalena waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dadka haldoorka u ah bulshada degmada, waxaana xafladda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Cabdi Ciise Cilmi Warfaa.
Waxaa kaloo ii soo baxday iskuulka Imaam Shaafici labadii ugu muhiimsanayd inay kulansadeen oo ah aqoontii iyo akhlaaqdii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad ardayda Qur-aanka dhammaystay baan ku bilaabaya. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Qur-aanka aad barateen Allah idinku xafido, waalidiintii iyo kuwii soo barana khayr iyo sharaxda Allah ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda iskantareydka ee qalin bedelanaysa. Qalin jabin maaha, waa qalin bedelasho. Runtii waxa weeyaan gabadha halkaa taagnayd khayr Allah siiyo.
Waa runteed, wax badan baa Shaafici kusoo noqnoqday, Galdogob Secondary kusoo noqday, iskuul balmadhaa saddex jeer waa ku noqday. Intaana waxaan dhiirigelinaya ardada eightka ee form fourka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, reer Galdogob waad haysataan guushii maanta, kaalintii koowaad dugsiyada sare Puntland, ardadii form fourka waa idiin soo hoyeen.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa magaalada Garowe waa naga intaas. Intaynu dibi kulmayno, nabadino.